Galab wanaagsan dhammaantiinba. Waa Sabti, 4ta bisha May sanadka 2024-ka. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah warbixino ku saabsan saameynta daadadka ka dhashay roobab xooggan oo ka da'ay gobolada Hiiraan iyo Jubbada Hoose.
I don't see any indications currently that there is a
Waxau idhi, ma arko wax calaamadaha oo muujinaya inay jirto ujeeddo muuqata in Xamaas ay weerar u geysanayso ciidamada. Maraykanku waxa uu ka sii tababushsaystay ammaanka ciidamadiisa, sidoo kalena Israa'iil ayaa sheegtay inay ilaalinayso ciidamadaasi.
Warbixintaasi waxaa markaasi ay ku saabsan tahay dhinaca iyo marinka Gaza. Sidoo kale waxaa ka mid ah warbixin aan ku saabsan saameynta daadadkii ka dhashay roobabka xooggan ee ka da'ay gobolada Hiiraan iyo Jubbada Hoose ayaad dhegeysan doontaan.
Annakii dhammayba waaba qalqalnaba weli ilaa iyo hadda waa guryahayna waa buuxa. Waxaan ka soo qaadana hataa ma jirto, maraashiinow alaabey waxaan ka soo qaadana ma jirto.
Cid kastoo gacan ka geysan karta ka hortagga dhibaatooyinka ay wataan roobabkaas oo laga baqayo gacan ka geysan karta inay u dhiga furaato.
Waxaa kaloo dhegeysan doontaan barnaamijyadii hambalyada, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale, laakiin intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Ergada wadaxaajoodka ku matalaya kooxda Xamaas ayaa maanta tegay dalka Masar si ay u xoojiyaan wadahadallada ku saabsan suurtagalnimada in heshiis xabad joojin ah laga gaaro dagaalka 7da bil ka socda Gaza iyo in la sii daayo lahaystayaasha Israa'il, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan maamulka Xamaas. Telefishinka dowladda Masar ee Alqaahira ayaa xaqiijiyey imaatinka wafdiga ka socday Xamaas ee maanta gaaray Qaahira oo wadahadaladana ay maanta dib u furmayaan. Mid ka mid a laamaha ammaanka ee Masar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in natiijooyinka maanta ay ka duwanaan doonaan kuwii hore, isagoo intaa ku daray in qodobo badan ay ku heshiiyeen, laakiin ay weli dhiman yihiin dhowr qodob oo muhiim ah. Xamaas ayaa sheegtay in wafdigooda ay ku socdaan niyad wanaagsan kadib markii qiimeyn ay ku sameeyeen soo jeedintii u dambeysay ee xabad joojinta uga timid dhinaca Israa'il, islamarkaana ay go'aansadeen inay ku xaqiijinayaan heshiis si waafaqsan danaha, dalabaadka iyo shuruudaha Falastiiniyiinta. Sarkaal Falastiini ah oo arrimahan aqoon u leh ayaa dadaalada dhexdhexaadinta rajo ka muujiyey, waxaana uu sheegay in arrimaha ay markan u muuqdaan kuwo wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalladan ayaa waxaa dhowr jeer caqabad ku ahaa shuruud Xamaas ay ku xirtay oo ah Israa'il inay ballan qaado soo afjaridda dagaalka, ciidamadeedana ay kala baxda marinka Gaza. Laakiin Talaabiib ayaa ku adkaysanaysa xabad joojin kastoo la gaaro kadib inay sii wadayso howlgallada ay ku doonayso inay ku burburiso kooxda Xamaas. Dhinaca kale, hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa markaasi sheegay in boqolaal kun oo qof ay halis ugu jiraan dhimasho haddii Israa'il ay weerar militari ka geysato magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Magaalada ku taala xuduudda Masar iyo Gaza oo muhiim u ah marinka laga gudbiyo gargaarka bini'aadinimo ee xayiran ayaa waxaa buux dhaafiyey oo gabaad ka dhiganaya dad Falastiiniyiin ah oo ku barakacay dagaalka, kuwaas oo intooda badan ku jira guryo ka samaysan teendhooyin iyo cooshado. Cindy McCain oo ah agaasimaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP ayaa sheegtay Jimcihii in waqooyiga Gaza ay hadda ka jirto macluul buuxda kadib muddo ka badan 6 bil oo weeraro ka dhan ah, aanraahde weerar walba oo dhinac kasta leh iyo xayiraad dhanka sahayda ah ay halkaasi ka socdaan, taasoo ka dhalatay kadib markii ciidamada Israa'il ay go'doomiyeen. Waraysi ay siisay warbaahinta NBC ee dalkan Maraykanka ayay McCain ku sheegtay in xaaladda ka jirta waqooyiga ay tahay mid argagax leh, waxaana intaa ku dartay in xabad joojin iyo kordhinta gargaarka bini'aadanimo oo la fasaxo ay yihiin waxa keliya ee looga hortegi karo masiibo halkaas ka dhacda. Ugu yaraan 12 ruux oo caruur ay ku jiraan ayaa lagu dilay Qaar kalena waa lagu dhaawacay weeraro bambooyin loo adeegsaday oo lagu qaaday laba kaam oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaala gobolka Kivu ee bariga dalka Congo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Qaramada Midoobey oo sheegtay in bambooyin lagu garaacay laba xero oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaala duleedka magaalada Goma ayaa weerarkaasi ku tilmaantay xadgudub bareer ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, islamarkaana ay noqon karaan dembiyo dagaal. John Jones Tosa oo ah afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada ee UN OCHA ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen weerarka, in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka ciidamada Congo Njike Koko ayaa ku eedeeyey weeraradan kooxda loo yaqaano M23 oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin Ruwanda, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin jabhadda M23 ayaa beenisay inay wax lug ah ku leedahay weeraradan oo iyagana ay ku eedeeyeen ciidamada Congo, sida ay ku sheegtay bayaan lagu daabacay barta X. Madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi oo safar ku marayay Yurub ayaa xalay go'aansaday inuu ku laabto dalkiisa kadib qaraxyadan ay dadka ku dhinteen, sida uu lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Tshisekedi ayaana in muddo ah ku eedeynayay Ruwanda inay xasilooni darro ka wado Congo iyadoo taageeraysa fallaagada M23. Qaramada Midoobay iyo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale Ruwanda ku eedeeyey inay taageerto jabhaddaasi, laakiin Ruwanda ayaa beenisay eedahaasi. Dalka Kenya aanrahdee dalalka Kenya iyo Tanzania ayaa maanta sheegay inay ka feejigan yihiin duufaan ku wajahan xeebaha Badweynta Hindiya, taasoo sii kordhinaysa waxyeelada deegaanada ay ku socoto kadib markii dad badan ay ku dhinteen fatahaado gobolka hareeyey. Ku dhowaad 400 oo ruux ayaa ku dhintay bariga Afrika, tobanaan kun oo qofna guryahoodii ayay ka barakaceen toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii roobab mihigaan ah ay sababeen daadad iyo dhulgo. Fatahaadaha ayaa sidoo kale burburiyey guryo badan, iskuullo, kaabayaal muhiim ah u ahaa nolosha dadka oo ay ka mid yihiin wadooyin, buundooyin iyo biyo xireenno. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Jimcadii ku tilmaamay saadaasha cimilada mid aad u daran, wuxuuna dib u dhigay furitaanka iskuullada muddo aan la cayimin. Ruto ayaa intaasi ku daray in duufaanta la saadaalinayo ay sababi doonto roobab culus, dabaylo xoogan iyo mawjado halis ah. Duufaanta kulaylaha ee Hindiya ayaa la sheegayaa in dhammaadka toddobaadkan ay ku dhufan doonto xeebaha Kenya iyo Tanzania. Ku dhowaad 210 qof ayaa gudaha Kenya ugu dhintay daadadka, iyadoo in ka badan 90 ruuxna weli la la'yahay, halka 165,000 oo qofna ay ku qasbanaadeen inay guryahooda ka barakacaan. Khamiistii, wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa ku amartay qof kasta oo ku nool agagaarka webiyada ama biyo-xireennada inuu muddo 24 saac gudahood uga baxo aagga, haddii kalena ay wajihi doonaan daadguraynta qasabka ah sababa la xiriira badqabkooda. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilownay roobabkii xilliga gu'a oo ilaa toddobaadkii lasoo dhaafay si goosgoos ah uga da'ayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saameyn ku yeeshay xaafadaha qaar, gaar ahaan kuwa ku dhowdhow meelaha biyomareennada. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane.
Dadka degan xaafadaha Dhagax Jibis iyo Kutiimbo ayaa guryahooda uga barakacay daad xoog leh oo kasoo rogmaday buuraha ku hareereysan magaalada Beledweyne kadib roob mahiigaan ah oo ka da'ay. Qaar ka mid ah dadkii laga soo badbaashay daadka guryahooda soo galay ayaa waxay warbaahinta uga warameen saameynta iyo waxyeelada ay biyaha u geysteen.
Annakii dhammayba waaba qalqalnaba weli ilaa iyo hadda waa guryahayna waa buuxa. Waxaan ka soo qaadana hataa ma jirto. Ma raashiinow, alaabey, waxaan ka soo qaadana ma jirto. Hadda hooyi ma haysano, haddaan bannaanka hataan u baxno hata oo waxaan oo ka galna Qabowga iyo kulaylka ma haysano.
Aniga oo lii dhaho Mas-uul Maxamuud Faarax oo ka soo qaxay kaan Webi Shabeelle oo biyaha i qabteen 3 saac oo habeennimo, haddana laamiga ilmihii ay joogaan oo qarqarayno. Hadda ilmihii biyaha ka soo bixinay, waana soo socdaana lagu hayaa cabsiya hadda dadka haysaa, laamigaan joognaa.
Xalay 3 saac ay biyaha ay soo galeen ayadoo laba filaana oo ilmihii iyo waa kala baxay iyo alaabtii qaarkood, qaarna way igala tageen. Dameer waa iga dhintay, shan neef ariya waa iga dhimatay. Labadaas waxaa roodaan ka soo baadshay. Xalay laba filaan iyo biyo igu soo galeen xalay 3 saac.
Sababta keentay in iyadoo aan la gaarin waqtigii fatahaad looga barakici lahaa Beledweyne ayaa waxaa lagu macneeyey derbiyo lagu xiray marinadii biyaha webiga ay ka geli jireen, isla markaana irdo yaryar loo sameeyey si biyaha webiga aanu mar kale dib uga soo bixin. Dadka degan xaafadaha uu daadku galay ayaa waxay sheegeen in mashaariicdii biyo-xireenka ee agagaarka webiga laga sameeyey aanan laga sii fikirin saameynta ka dhalan karta.
Biyaha ilaa iyo intii lasoo qoday ilaa inta biyihii meesha waa qaadi waayeen. Waa kaas hadda albaabaa loo samaynaan lahay. Saamaynta ugu weyn oo meeshana waxa waaye biyahan biyihii ka horrey marka lasoo laabtay derbigaasaa la dhisay, koraa loo dheeray, derbigana waa yaraay. Waayo dhagax jibis waxa dhanoo sababay inay biyaha qaxiyaan, derbigana la gaabshay, derbigaasna aada loo dheereey. Marka sababta aqabada meeshaas inooga timid annaga dhibkana haysto iyo waxay ka bedeli kartaa albaabkaana albaab yare, waayo wuxuu furan yahay intaas ilaa xusulkaasuu furan yahay. In macnaha la furo ilaa xusulkaas albaabaha ku habboonayn waaye. Biyahana waxay siman yihiin ku tiimbo ilaa Ceel Jaalle. Biyaha Ceel Jaalle ilaa ku tiimbo simanne labadaas albaab ma qaadi karo, waayo intaasayna furan yihiin, wax weyn maaha.
Sidaas darteed sheekada dhan oo meesha lagu haya fakti hore baa laga fikirinba. Haddii laga fikiri lahay, laysku sheeg fikrad darsa lahay, injineerro waaweyn ee nashqada sheeg waaweyn loola imaan lahay, caqabadda magaalada ka taagneed maba taagneeteenba. In ii sheeg waxa sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo jawaabo, albaabadan la waaweyneeyo, waxa waaye derbiyadan oo shubka laga dhigayna kor loo sii qaado si xaafadan Dhagaxjibis ay dib dambe aynu soo noqon biyaha.
Duqa degmada Beledweyne Cabdulaahi Salaad oo booqday xaafadaha daadka looga barakacay ayaa waxa uu sheegay in tijaabadii ugu horreysay lagu ogaaday qaldaadkii ka dhashay mashaariicdii biyaha lagaga xiraya Beledweyne.
Dowlad ahaan xaqiiqatan wuxuu maadaama ay emergency ahaayeen, tabartuna iska yar tahay, meeshiin aan ku cusubnahay, ma diyaarsanayn meel dadkaasaan ku daadgurayna xalay. Xaqiiqdaa la rabaa dowladihii naga horreeyo haddan meeshaan kala wareegnayno balaan looma samey dadkaas oo wax balaan ay u sameeyeen ma jirto, oo dadkii markii biyuhu maadaama ay imaanayaan ugu yaraan oo dhowr dadka ugu horreeyo afaktiga ugu horreeya u gaaraya, waxaa la rabaa in meel loo diyaariyo ay ku qaxaan oo ay og yihiin. Hadda qofkii meeshaan markuu ku qaxo dhinacu aada ma yaqaano, meeshii biyuhu ugama horreeyaan, adeega asaasiga ahoo bulshada ugama horreyso, meel uu qaxa ma yaqaano, waa iska tegi oon qaaraa laga yaabaa inay meelaha bahala ku cunaan. Dayac weynaa dhinacaas ka jira, mas-uuliyaddaasna annagaa lahayn waana qaadanaynaa inaysan hadda kadib soo noqon oon arrintaas meesha ka saarano insha Allahu tacaala. Waa ku qorshe jirnaa, qorshaha noogu horreyna ka mid tahay.
Injineer Cabdirashiid Cali Cumar, Injineer Foodey, oo ka mid ah howlwadeenadii wax ka sameeyey qorshaha biyaha looga xiraya magaalada ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in mar kale dib u eegis lagu sameeyo shaqooyinkii hore loo qabtay si loo saxo waxyaabihii ka qaldamay.
Keliga weli wuxuu ku jiraa probation periodkii ku jiraa, wakhtigii oo shaqadiisa la arkayay. Waa markii labaad oo dad xareeda ay ka barakacayaan dhinacaas dambe ee magaalada. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in maadaama keligii uu ku jiro waxqabadkiisii muddadii tijaabada, in wixii laga qaban karo aanu ka qabanno oo aan dib u eegis ku samayno hadduu Ilaa yidhaahdo, sidii ay ku suurtogeli lahayday in biyaha kanaalka markay ay soo galaan ay si toosa ay webiga u shubaan. Arrintaasna maayarka waa ka wada hadalnay hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah qorshaheedana waa gelaynaa insha Allah markii biyahan ay naga dhammaadaan. Wixii dhib gaaray dadkana waa ka tacsiyeynayna insha Allah, inkastoo aysan jirin wax dhimashaa, laakiinse ay jiraan dad guryahooda ay biyo ay soo galeen. Waxaan rajaynaa insha Allah in aan dib u eegis ku samayn doono meesha geedadkii ku yaalaan, oo hadduu Ilaah yidhaahdo markii biyaha ay yaraadaan aan howlo aan ka qaban doono biidni Illahi kariim.
Roobka xilliga guga ayaa si weyn waxa uu uga da'ayaa qeybo ka mid ah gobolada bartamaha dalka iyo ismaamulka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya, waxaana jirta cabsi fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada uu maro. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Dhinaca kale, deegaanada Jubbaland ayaa roobabka go'a oo ka curtay waxay mar kale saameeyeen beeraleyda deegaanada Oo kasoo kabanaya fatahaadihii ku dhuftay dabayaaqadii sanadkii tegay. Haddaba, saameyn intee leeg ayay roobabkani ku yeesheen dadka beeraleyda ah ee deegaanada Jubbaland? Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Kismaayo kasoo diray wariyaha VOA-da Aadan Maxamed Salaad.
Roobabkan guga ee ka curtay deegaanada Jubbaland ayaa saameyn xoogan waxay ku yeesheen dadka in ay abuurtaan ama ay beertaan beerahooda, halka qaarkoodna ay u diyaargaroobayeen sidii ay dib u habeen ugu sameyn lahaayeen beerahooda. Qaarkoodna waxa ay dib uga baxeen xeryihii ay kusoo barakaceen, kuwa oo doonayay in ay beerahooda dib ugu laabtaan. Hase yeeshee, roobab xoogan oo ka da'ayay deegaanada dhulka Jubbaland ee guga ayaa saameyntii ugu badneed waxa ay ku yeesheen beeraleyda gobolka. Si weyn waxaa looga dareemay suuqyada magaalada Kismaayo roobabka guga ee curtay, islamar ahaantaana saameynta ku yeeshay beeraleyda gobolka. Waxaana ay kuu sheegayaan ganacsada qudaarta in sicir barar baahsan oo dhanka qudaarta ahi uu ka jira magaalada Kismaayo. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsada qudaarta ku iibisa magaalada Kismaayo oo VOA uga warramay sida uu u saameeyey fatahaadda iyo sidoo kale roobabkii xooganaa ee ka da'ayay deegaanada Jubbaland.
Ganacsigu inuu kaco waxaa keenay beerihii oo baaba'een, beerihii dalka oo dhan biyaa qaadeen. Hadda unbay abuur yihiin. Hadda wixii ka dambeeya wixii soo baxaan weeyaan, laakiin hadda way yar yihiin. Wixii hadda u badan Kenya nooga yimaada. Wixii beerihii Soomaaliya wax yar hadda kabsarta iyo barbarooniga iyo liinta waxaasa nooga yimaada, laakiin basasha, baradhada, yaanyada Kenya nooga imaadaan.
Qudaarta aan gado waxaa ka mid ah basasha, baradhada, yaanyadoo kale, dalaga qudaarta ka soo baxda, qaraha, babayga, batiiqa, waxaasaa ka mid ah. Markii hore raqiis bay ahaan jirtay, haddana qaali bay noqotay. Qiimaha qaaliga waxaa keenaya sare u kaca oo suuqa ku yimaaday, waxaa keenaya webiga, fatahaadaha webiga ee ka kacay ayaa keenaya. Marka koley waan kala bacmiilaa qudaarta inta ugu badan Kenya ka timaadaa, wixii wadankeena ka baxana wadankeenu ka yimaadaa, qiimahana kor u kacsan yahay.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland ayaa dhankeeda walaac xoogan waxay ka muujinaysaa roobabka xoogan ee ku dhuftay gobolka, waxaana ay sheegeen in xilli ay dadka kasoo kabsanayeen fatahaadihii xooganaa ay dib u saameeyeen roobabka guga ahi oo si weyn uga curtay deegaanada Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, Geelle Maxamed Aadan, oo VOA xafiiskiisa ku booqatay, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey heerka uu gaarsiisan yahay saameynta uu roobka u geystay dhulbeereedyada ku yaala deegaanada Jubbaland.
Sida aad ka warqabtaan, webi Daawo biyo badan buu keenay. Waxaan aad ugu walbahaarsannahay degmooyinka webi Daawo nahay, waana dhul dheer oo intaasoo maxaa la yidhaha kilomitir ah, dhowr boqol oo kilomitir ah. Waa taqaaniin meesha ay isu jiraan Luuq iyo Kismaayo, Doolow iyo Kismaayo, inta u dhaxaysa walbahaar badan baa laga qabaa. Beerihiina waxyeellada hadda ay bilaabatay, estimationkoodii baan ku jirnaa, laakiin walbahaar badan waxaan ka qabnaa in la waayo ka hortag. Maxaa yeelay ka dabatag waxba ma qaban karo, waxba ma noqonayo, laakiin ka hortag baan rabnaa. Beeraha laga soo bilaabo degmada Luuq iyo degmada tuuladan Goobweyn inta u dhaxayso, wixii beeraha ee ku yaallay waxna waxyeellaa gaadhay, waxna aad baa loola walbahaarsan yahay. Marka dhaamash weyn baa gaaray dadka Soomaaliyeed dhammaantiis, beeralaydii iyo kuwii beeraha ku noolaa dhammaantood dhaamash weyn baa gaaray. Sida aad ka warqabtaan, xabadda liinta ah magaalada Kismaayo waxay ka joogtaa 5000 ilaa 6000. Waxaa laga keenaa Shabeellooyinka, waxaa laga keenaa Kenya. Wax horey u dhacayna maaha.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha ee Jubbaland ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka, gaar ahaan hay-adaha inta badan ka caawiya arrimaha beeraha Soomaaliya, in ay gacan ka geystaan dhibaatooyinka ay sababeen roobabka guga ee ka curtay gobolka, iyadoona dadku uu tilmaamay in haatan ay halis u taagan yihiin in ay beeruhu isaga soo baxaan.
Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa dhammaan dowladda federaalka ah, hay-adaha caalamka ah ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka in lagu talagalo In wax laga qabto roobabka waaweyn ee hadda la filayo inay da'aan, hordhaantoodina ay bilaabatay, sidii wax looga qaban lahaa inaan saaxiibbada la kaashanno. Halkanna baaq baan ugu diraynaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, in cid kasta ama UN-ka ha ahaato, hay-adaha United Nation ka ahaadeen ama kuwa.